Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka isbuuclaha ah ee looga hadlo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen laamaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay sida loo adkeyn lahaa islamarkaana loo sugi lahaa ammaanka, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sektarka saddexaad ee ciidanka AMISOM iyo saraakiil ka socotay dowladda UK ayaa goobjoog ahaa kulanka amniga ee maanta oo shir gudoominayay Laftagareen. Laamaha ammaanka qaarkood ayaa laga dhageystay warbixinta isbuuclaha ah ee deegaanada Koonfur Galbeed isbuucii lasoo dhaafay, waxyaabihii u qabsoomay ciidamada iyo howlgalladii ay sameeyeen. Waxaana saxaafadda ugu dambeyntii la hadlay taliyaha ciidanka qaybta 60aad Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, isagoona faahfaahiyey kulanka maanta iyo qodobadii looga hadlay iyo qodobada laysku raacay.
Ay bishu tahay 21-ka Abriil 2021-da, waxaa shir iskugu yimid laamaha amniga oo isugu jira noocyadooda kala duwan oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, taasoo lagu dardargelinayey habsami socodka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la ogyahay in bishan Ramadaan ay kordhiyaan weeraradooda iyo bushaadooda qarbudaad ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed argagixisada, taas oo la is xasuusinayay ama lagu dardargelinayay in laga hortago weerarada guracan ee Al-Shabaab. Waxaa la go'aansaday in hawsha amniga laga dhigo mid joogta habeen iyo maalin, isla markaasna ciidamadu ay iyagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed aan marnaba loo ogolaanin cadowga in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu jiro bishan Ramadaan, si amnigooda iyo cibaadadoodaba ay si muxuu ahaa deganaan ah oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan. Shabaab waan ognahay waxyaalihii ay ku sameeyeen Bariire, Awdheegle, taasoo ay damacsan yihiin in meel kastaba ay dhibaatadaas ay ka geystaan. Sidaa daraaddeed laamaha amniga waxay ballan qaadeen ama ay kor u qaadeen in iskaashi buuxa lala sameeyo shacabka iyo laamaha amniga dhammaantood, si wada jir ah loo wada shaqeeyo, si amnigooda u noqdo mid muxuu ahaa aan baqdin iyo dhibaato muxuu ahaa ku dhisnayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay muxuu ahaa laamaha amniga ka guulaysan doonaan dhagaraha cadowga meel kastoo ay joogaan.
Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.